Marka ugu horeysa, Faysal, anoona su-aal ku weydiinin, bal dareenkaaga nala wadaag.
Wal, horta runtii videogan aad tustay oo dadkan aad la wadaagtay, anigu waxaan soo joogay anigoo inan yara waqtigii Xayle Silaase, Mangistu waqtigiisii iyo waqtiyadan haatan. Dadkeenu way heesayaan, madaxda boqoraday u heesayaan, dictatorska u heesayaan. Waa very unfortunate. Ereyadooda waxaan ka dhadhansanayay barwaaqa noo soo socota. Mid kastoo yimaadana saasay horta ugu heesaan. It's a sign of colonial gumaysi. Waxaa lagu gartaa dadka la guumaysta ayaa u heesa ka guumaysta. Marka horta waa ayaan daro. Waa dad keni adag, waa dad adkaysi adag, laakiin waad ka naxaysaa marka had iyo jeer loo soo safo qof aad og tahay in aanu danahooga ka shaqaynayn. Qofka yidhaahda Abiy ninkii noogu fiicnaa oo waa khaldan yahay. Waxa keliya in ilaa hadda ku badbaadnay waxa weeye dadkeenu waa isdhiibeen, racidnimadii bay ogolaadeen, racidnimada ay ogolaadeen baanay xabadi ka dhicin. Laakiin beri horaan qoray, Axmed Yaasiinow, ninka Tigre saa u galay, ee Amxaare saa u galay, ee Oromo saa u gelaya, innagana inooga rayn maayo. Marka midda keliyata ee hadda aynu xabad dhulkeena ayna ka dhacayn waa isdhiibka aad isdhiibtay. Hase ahaatee dee mawduuca aynu ka hadlayno waa mawduuc runtii xasaasi ah oo aniga dagaalka la mid ah, waanan ka sheekayn doonaa. Marka
Dareen ahaantaada ayaan rabaa maanta, si personally baan rabaa inaan su-aasha ku weydiiyo, si mataqaanaa academiga waan geli doonaa. Bal aniga ahaantii waa qaracan baan ku jiray, bal adiga dareenkaaga maanta siduu yahay?
Axmed Yaasin, anigu waxaan ahay planner. Sidaad ku warqabtona 4 sano waxaan hoggaanka hayay magaalada Los Angeles qaybteeda cimilada iyo environmentiga. Saaka markaan arrimahan arkay, saddex cadow oo ummaddeenu leedahay baa ii soo baxday. Saddexda cadow waan sheegi karaa, laakiin post aan saaka geliyey, 80-ka sano aynu dul kulaalaynay khayraadka innaba may ahayn inaanay dadkeenu ka faa'iidaysan. Anigu waa ogolahay in dadkeena looga faa'iideeyey khayraadka Ilaahay siiyey, laakiin sidee looga faa'iideynayaa? Maxay ku leeyihiin? Maxaa uga soo gelaya? Horta arrimahaasoo dhan in laga xaajoodo weeye. Marka taariikhda aan saaka qoray, Axmed Yaasiino, waxaan doonaya inaan diiradda saaro gumaysiga markay gacanta u galayeen iyo khayraadka dhulka ku jira way wada socdeen. Waxaan sheegay in Eisenhower, Roosevelt, ninkii la odhanayay ay saaxiib ahaayeen ninkii kambanigii Sinclair oo saliidda ka qodayey, oo Allah u naxariistee ninkii adeerka ahaa ee Soomaaliya wasiirka ka noqday uu kaba shaqeeyeyba runtii, Qaasim, Xuseen Qaasim, exactly, iyo nin kaloo la odhanayay inay Dhacase oo isna reer Jigjiga ahaa, oo meelahay ka bilaabeen careerka. Marka arrintani muddo dheer bay soo socotay. Markaan leeyahay gacanta u galan, waxa weye waa markii ugu horreysay ee Etoobiya si buuxda ay u dareentay in ay khayraadka ka faa'iidaysanayso. Keliya waxaan isweydiinayaa, ummaddeennan maxaa uga faa'iidaa? Marka haddii aan saddexda arrimood ee igu soo dhacay saaka markii arrimahan aan arkay anoo socdaal ku jira, kow waxa weeye dadkeenu waxay la tacaalayaan isbeddelka cimilada iyo dhibta uu ku keenayo. Dadkeenu waxay u badan yihiin xoolo dhaqato iyo beeraley, services badanna male. Marka waxa ugu weyna ku dhacaya waa isbeddelka cimilaha wuxuu ku keenayo, geeloo ka dhimanaya, beerahoo ba'aya iyo waxyaabaha lamid. Taas waa kow. Talabaad, saan sheegay, mawduucyada waan kasoo shaqeeyey. Dadka la yaso een political bargain power lahayn ama baayactan siyaasadeed aan ku lahayn dowladaha xoogga leh, waxaa loo weeciyaa warshadaha qashinka, dirty industries. Batroolka qodidiisu waa cadowga koowa labaad ee dirty industry ama qashinka keena, iyo tan labaad oo ah
"Not in my backyard" bay dhahaan. Ku soco.
Exact, waa hadhow markay dadku ka dagaalamayaan. Ta labaadna waxa weeye warshadaha ugu xuneed ciyaalkaaga iyo ummadaada Ilaahay uga baryi kartaa in agtooda aan laga dhisin, waxa kow ka ah tan fertilizerka ama bacriminta. Horta saddexdaa cadow baa hadda maanta dadkeena kulaalaya. Marka sheekadu dadkayaga dee waxaan og Inaba ma diidanin in ummaddeenu khayraadka ay leedahay ka faa'iidaysato, laakiin beri horena waa ka qoray maqaal, Axmed Yaasiin, oo muddo hadda 5 sano laga joogo. Wax alla wax environmental assessment ama baadhis lagu sameeyey dabiiciga iyo aagga ummaddaas waxay ku keenayaan dhibaatooyinku ma jirto. Waxanoo kale waxaa lagu sameeyaa huge environmental impact oo laba level ah ama saddex levelba ah. Midda hore waa inay federalku samaysaa environmental impact, maxaa uga imanaya ummadda. Midda labaad waa inay regionku sameeyaa, dowlad deegaanka Soomaalidu. Midda saddexaad waa in degmada ku dhow ee waxaan aad u og ay samaysaa oo independent ah. Intoo dhan ma hayno. Marka ummaddeennii saddexdaa cadow, cimilada isbedelaysa, khayraadkaa laga qodayo qashinka uu keenaya iyo kansarka iyo cudurrada, waad ogtahay maqaalada laga qoray cudurradu intay leekaan karaan, kansarka iyo waxaas oo dhan, iyo tan bacriminta oo ah warshadaha ugu xun oo waxyaabo badana ka iman karaan, biyahan webigan Ilaahay siiye ummadda oo la wasakhayn doono, biyaha hoosta ku jira ee tap waterka oo isaga qudhiisa la wasakhayn doono. Marka runtii ummadda Soomaaliyeed waxay diidan tahay ma aha in laga faa'iidaysto oo ummaddani khayraadkeeda wuxuuna ay ka hesho, waxaana laga heshiin doono. Madaxweyne Mustafe laftiisa ayaa ka hadlay 2 sano ka hor baan u malaynaya, isagoo le ma hubno waxaanu ka helayna, laakiin waa ku dagaalamaynaa waxa naga soo gelaya iyo waxaan xaq u leenahay. Waxaasoo dhan ayay sheekadaydu daba socotaa, Axmed Yaasiino, walwalkayga iyo.
Ma waxaan rabaa haddaba dhinaca siyaasadda iyo waxay sameeyeen waan geli doonaa, qaybta ugu dambeysaan ka dhigi doonaa. Hadda environmental assessmentiga ayaan rabaa inaan ka hadalno. Laba warshadood ayaa hadda, hal warshad baa socota oo already functional ah ayay leeyihiin. Waad ujeedaa booyadihii gaaska qaadayay oo meesha la keenay. Waad ujeedaa prime ministerka wuxuu dhahayay ee ah sida uu rabo inuu u isticmaalo gaaska deegaanka local ee u isticmaalaan. Laakiin haddeerto warshadan fertilizerka ah ee ninka Nigerianka uu dhisayo waxaa laga dhisaya meel biyo webi ah ku dhow. Effectiga environmental ee u lahaan karto iyada oona laga taxadarin, waan ognahay Niger, mataqaanaa Delta, gobolka Delta waxaa ka socda ee Nigeria in webiyada dhan aan la isticmaali karaynin. So environmental impactiga uu lahaanayo webiga biyaha agtiisa warshada laga dhisayo iyada oo aanan assessment la sameynin maxay tahay? Ilamaa Soomaaliya ayuuna gaarayaa biyahan?
Horta Axmed Yaasiin, dhibtayna haysataa waxa weeye shaygan la yidhaahdo environmental assessment, ama dadka qaarkood ay u yaqaanaan environmental impact report. Waa xogta la rabo eed hadda afka ku dhufatay oo lasoo ururiyey oo meesha ku jirta. Cimiladu hadda say tahay, aaggu suu yahay, webigu siduu yahay, cabirka webiga, inta saliid ama qashin ku jirta heerkay tahay, iyo marka waxaan la dhiso heerka ay gaadhayso, iyo wixii lagaga tabshan lahaa ama loo taakulayn lahaa. The most important thing ay environmental assessment ku siina waxa weeye daaqad bay kuu furaysaa ku tusta dhibta ka imanaysa waxan. Then waxaad u gudbaysaa waxa la yidhaahdo mitigation programs. Dhibtaas haddayba jirtaba, haddiiba dowlad deegaanku ka maarmi waaye in bacriminta laga dhiso Goday, maxaa lagu talagelayaa in mitigation ama kahortag iyo daweyn lagu sameeyo? Taasaa iyana laba weji ah. Daweyntaas ayaa laba weji ah: midna waa social, midna waa technical. Ta technicalku waxa weeye wax alla wixii lagaga hortegi lahaa wasakhayntaas laga filayo in bacrimintu ay ku keenayso webiga, carrada iyo biyaha iyo dadka waxa neefsanaya. Qaaca ka baxa sifaynta bacriminta, chemistry alaabaha lagu sifeeyo, waa qaacyada ugu xun oo warshad ka baxa oo nuclearka ku xiga. The next to nuclear waa fertilizerska qashinkooda iyo waxay daadineen waxaas dhan. Kaas waa technicalka. Dad chemist ah, engineer ah, wax sifeyn yaqaana baa fikrad soo jeedinaya sidii looga hortegi lahaa. Midda kalena waa socialka. Waa tan labadaba, tan batroolka ee khayraadka laga qodayo gaaska iyo tan bacrimintaba. Maxaa dadkan dhibtu ku dhacday loogu faa'iideynaya? Iminka ninka Dirraba jooga maanta ee Soomaaliga iyo ninka Goday duleedkeeda kulaalaya ama Holhool ninka fadhiya, waxyeeladu isku si uma gaadhayso. Public benefit package wax la yidhaha baa la sameeyaa oo la qiimeynayo, oo qiimeynta malyuunaad Lagu bedelayo malyuunaadkaas ayaa ummaddan dhibta ka soo gaadhaysa. Waa marka laga maarmi waayo ee xataa la ogyahay inay bukoonayaan, xataa la ogyahay in geelu ka dhammaanayaan, xataa la ogyahay in caws ka dhammaanayo. Waxaa la yidhaahdaa annagaa u baahan haddaanu dowlad nahay oo public goalka ayaa ka weyn oo kama maarmayno, laakiin intaasoo bilyan oo bir ayaanu dadka Shilaabo degan ugu tabarucnay si ay uga bogsadaan ama xataa meeshaba uga guuraan. Waad og tahay miidaanka laga dhisayo Bishoftu sida compensationka loogu sameeyey Oromoda aaggaa degan oo lacag xooggan la siiyey. Innaga laba cali kama wada hadlin. Marka runtii dadkeennu
So waxaa leedahay corporate social responsibilitygii lama fulfill garaynin.
Sidaan kuu sheegay, environmental impactigu dadku environmental unbay maqlaane. Waxa ka soo baxa public policy programs corporatekuna mas-uul ka yahay, dowladduna mas-uul ka tahay, dowlad deegaanka iyo districtiguna ay mas-uul ka yihiin sida u implement garaynayaan. Marka runtii
waxaad responsibilitygeeda tahay arrintan.
Abiyi, Madaxweyne Mustafe, Shiinaha, Nigeriga, intoo dhan xeelada lagu dejiyo environmental impact reportigu waxay qeexdaa, tilmaamtaa qof kastoo responsible meesha uu kasoo gelayo iyo waajibka lagu leeyahay. Waajibka lagu leeyahay dowlad deegaanka madaxdeeda waa gaar, waajibka lagu leeyahay dowladda federaalka iyo ilaalinta iyo waxaan ka filanayno waa gaar. Haddii loo dhiibo waxaan dad yaqaana, intaba waa la hirgelin karaa. Waxaa taa looga sii gudbaa, Axmed Yaasiin, fulinta mid kasta aynu hadda sheegnay oo afartaas ah ayana fulinta qayb bay ku leeyihiin sidii barnaamijyada loo fulin lahaa. Marka dadkeenna indhala-aanta, anigu ma diidani in khayraadkan dadkeenna loo qodo, inay ka faa'iidaystaan. Ja Axmed Yaasiin, oo heer baynu gaarnay haddaynu Soomaali nahay inaynu gumaysiga Etoobiya ogolaano, no matter what, haddii aanay wax kale Ilaahay keenin. Anigu Faysal ahaan waxaan u jeedaa siyaasadda Soomaaliya, aagga Soomaaliya siyaasadaha ka taagan. Dadka deegaankaas muddo dheer bay halgamayeen. Hadda waxaad moodaa inay isdhiibeen, laakiin isdhiibkiibaa haddana wuxuu u keenayaa liid xaddaafa, dad liita oo xaddaafa.
So aan haddaba aan gala haddaba dhinaca aan siyaasadda galna, maadaama aad dhinacaas aaday. Waxaa warshadan shalay lama furin oo lama dhagax dhigin shalay. Aan Etoobiya waxaan ku naqaanay mar walba marka ay rabto inay wax samayso, hadday leedahay jid yar baan samaynaynaa, Madaxweyne Mustafa intuu soo qaato wax yar oo shamiito ah iyo dhagax baa ayaa la dhigayay, videona la iska duubay. Tan waxaa dadkii ay leeyihiin waa lagu soo wada anfariiray oo waa la yaabay, inkastoo aniga aan 3 bilood ka hor aan sheegayay in arrintan ay socoto. So how sidee u assess garayn kartaa arrintan comparing to historygii ay maamulkan lahaayeen, meel walba dhagax dhigayaan iyo jid walba oo dhisayaan, jidka iyagoo dhaqaya xitaa ay soo sawirayay, in maanta warshadan oo saa u taagan una aragno?
Aniga oo meel fog joogo, horta way igu adag tahay in aan arrintaasi miisaaman uga jawaabo, laakiin waxaan filayaa madaxdu way ogaayeen. Madaxda in limiteda waxyaabaha noocan qaar secrets baa laga dhigaa, laakiin qaarna waa lagala tashadaa isla madaxda. Waxaa laga yaabaa cabinetka oo dhani ee dowlad deegaanka Soomaalida inaan wada ogeyn, laakiin key people waxa la yidhaahdo waa korka waa laga wada ogaa ilaa 5-tii sane ugu dambeysay, ilaa waqtigii Cabdi Maxamed arrimahan waan kasoo sheekeynaynay. Laakiin sidan xawaarahan inta dambe iyo in ay sidaa u hirgashay, waxaan isleeyahay dad kooban baa ogaa. Waxa aynu filaynay inaynu aragno baybab la dhisayo marka saliidda la hubiyo ama gaaska la hubiyo. Hadda waxaynu kusoo baraarugnay in truck. By the way, the other environmental impact oo dadkeena baabi'inaysa waa 1000-ka kilometer ee Hoolaal ama Shilaabo ilaa Adsaabo u dhexeeya ee shidaalka lagu qaadayo, inta gaadhi ee maraysa waxa ay ummaddeena ku keenayaan. Taasina waa dhibaato kale. Waxoo dhan waa laga hurday. Dadku waxay filayeen in ay arkayaan warshadii oo la furay Jigjigo, xaflada lagu qabtay, iyadoo fantasiya lagu qabtay. Horta kusoo booday ku noqotay, laakiin taasi waa iska runtii wax weyn maaha. Waxa weyn ah, Axmed Yaasiino, waxa mahadho noqonaysa waxa weeye negative impactiga. Kow, maxaynu ku leenahay Soomaali ahaan? Ilaa imika lama hubo, madaxdu ma hubto. Waxaan arkayay doolaal oo le 30% baan 30% ku leenahay. I don't think that's even right. Wax qoran oo Mustafana wuu sheegay doorkii hore, wax cad oo laleeyahay dowlad deegaanka intaale, districtiga laga qodayaa intaale, Horta weli lama hayo. Taasi waa koo. Even xataa haddii laga heshiiyo, sidaad sheegtay, Nigeria arlooyin baa ku baaba'ay saliidaha meelaha looga qodayo. Weliba waxa irony ah oo waxay gaaladu yidhahdaan Orwellian situation in nin Nigeria uu dilaal ka yahay arrimahan, oo dadyowga runtii la odhan karo saliidaha dalkooda ayay ku ciyaareen. Waad ogtahay, dad badan oo caana ku dilay, xataa nin Nobel Prize-ka u sharaxnaa xagga luqadaha iyo qoraalada oo Saro-Wiwa la odhanayay baa lagu dilay markuu dadkiisa isu taagay sidan hadda aynu uga hadlayno. Waxaan billions of dollars bay dowladda federal ku aragtaa. Anybody ka hor yimaada qoortay jaraysaa.
Okay, so haddaba aan arrinta gaaska waxaan ku leenahay iyo waxaanan ku lahayn, deegaankeennu waxay mar walba dhahayeen miiska ayaan fadhinaa, periphery-ga ma nihin, centerkaan ku jirnaa. Siyaasaddii Etoobiya haddeerto waxay usoo guuraysaa deegaanka Soomaalida. Oday dhaqameedkeenii waad ujeeday iyagoo safan, kuwo kaleeto oo Addis Ababa jooga waxay dhahayeen oo mega projectii deegaanka la keenay waa wax aad u qurux badan. Waxay dowlad deegaan ku doodaysaa jidad baa naloo dhisayaa. Wax isla baarlamaanka deegaanka annagu maanu arag inay marna iyagoo ka doodaya responsibilityga gaaska ee deegaankeenna ah. Ma dowladda federaalka ayaa iska leh oo fara lama gelin karo? Arrintaasna common ma ka tahay adduunka? Maraykanka iyo Canada waan ognahay, waxaa provinceka iyo stateka ayaa iska leh oo gaaska iyo wax walba shaqo ku leh, shaqaalihiisa, wax walba. Wax cad oo la arkay ma jirtaa? Haddii aynan jirin, dowlad deegaanku responsibilitygeeda may iska qaaday iyadu oo wax responsibility ma saarna miya?
Horta waxna waa wax iska rhetoric ah, waxna waa wax reality. Ethiopia miis baa la fadhiyaa iyo waxa it's an autocratic system of government, waa dowlad kelidi talis ah. Wuxuu soo dhibaatooyin, waa dal keliya tee 1 milyan oo qof ku dhinteen dagaal sokeeye inta taariikhda hadda la ogyahay. Dagaalada ka socda waad ogtahay. Marka sheekadan dadka caadigeena kolba qofkii kursiga fadhiya uu u tumo, ilaa maalintii ay Soomaalidu soo noqotay, ay dowlad deegaan qayb ka noqotay, kolba nin kursiga fadhiya durbaankaa uu tumo, anuu taa wax weyn u qaadan maayo. It's the nature of African politicians, waa dabiicadda dadyooga Afrikaanka ay iska leeyihiin. Kolba ninkii kursiga fadhiya uu kan ka sarreeya, nin lasoo doortay baad maxay daba fadhidaadii oo kale. Marka taasna waxaas wax big deal maaha. I think Ethiopia sharci bay leedahay. Ta Maraykanka iyo ta Ethiopia inay kala duwan yihiin baan u malaynaya. Maraykanka dhul baa jira dowladdu leedahay oo buuraha si waxaase mineralkii laga helo waxa le markaa dowladdaa leh. Dhul goboladu leeyihiin baa jiro khayraadkii laga helo kaasaa leh. Xataa gurigaaga haddaad ka hesho batrool Maraykanka magaaladeedoo kale, qofka jagada leh baa iskale batroolka. Waxaad arkaysaa meelaha Bakersfield iyo meelaha la yidhaahdo marka aad tagto, xaafado ay ka qodan yihiin ceel riig oo soo saaray. Marka taas waa capitalismko sidiisa. Innaga waxaan u malaynaya xagga Ethiopia sharciga dhulkoo dhan dowladda federaalka leh, khayraadkoo dhanna dowladda federaalka leh, laakiin nidaam ay kula qaybsato ayaa qoran dowlad deegaanada marka khayraad kale. I don't think in taasuna ka calaacalaya baan u malaynaya berigii Mustafe waxa dowlad deegaanada kale sida loogu qaybiyo innaga si ka duwan bay ka dareemeen baan isleeyahay madaxdeedu. In qodobkaa la akhriyo, in wixii ay haddii sharciga haddii ay dadka dowlad deegaanka xukuma ay dee iyaga ku tashadeen inay dad Etoobiyaana yihiin oo anagoo kaloo Faysal kama qaadi karata, oo xaalado ayaa keenay in maanta calankii Etoobiya loo heeso. Xataa haddii ay taa tahay, qolyaha le waxaanu fadhinaa miiska, waxaa ku habboon in ay dalka dadka ummadda Soomaaliyeed la qaybsadaan inta ay ku leeyihiin federal. Horta sharciyada nooxa iska jira khayraadka marka la qodayo, sida kaad Soomaaliyaba ku aragtay, wax cost recovery la yidhaahdo. Sanadada hore kambaniga qodaya waxyaaba ayaa lagula heshiiyaa inta uu qaadanayo, inta kasoo hadha. Hadday 30% tahay, for example, intuu 70 qaato meelahaas ani u dhudhowdahan u malaynaya ku Etoobiya iyo Shiinaha, inkastoona hadda iyo hore ole 30-kaa maxaan ku leenahay noqonaysa dowlad deegaan Soomaali ahaan. Weliba marka la ha taas ma 50-50 bay u qaadanayaan? Hadday 50-50 u qaadanayaan, waa la qaadan karaa, sababtoo ah federaalkiina way subsidize garaynayaan, way maamulayaan, gobolladii kale khayraadka wax ka siinayaan. Laakiin haddii dowlad deegaanka 30-kaas soo hadhay, 30-kaa 50 ah ay qaataan, 50-ga kalena federaalku ay qaadatay, meelaha gelshato, Waa that's fine. Waa wax formula laysla ogyahay oo ummadda Soomaaliyeed intuu Madaxweyne Mustafa is hortaago Sayid Cabdille Xasan Hall ama Qaryaan Doodaan hoolkiisa uu si confident u sheegi karo intaasaynu leenahay, markaana lagu kala tago. Laakiin taa, Axmed Yaasiin, waxaa ka weyn dadkan waxaa la rabaa adiga iyo aniga, caruuraa kaa dambaynaya, generations baa kaa dambeya. This environmental issues are serious. Waxa maanta dhaca 100 sano dabadeed bay kansarkoodu soo baxa. 100 sano dabadeed ayaa dad curyaamiina, dad didig oo lab isku bedeli kara, waxyaaba aan la arag bay environmental change-gu keenaan, gaar ahaan kuwan chemicalska ka yimaada. Biyahan dadkeenu inta badan waxay ku noolyihin, sidaad ka warqabto, biyo la qodo weeye. Biyaha la qodaa waa tap, waxay leeyihiin meela sal ay fadhiistaan. Salkaas ayay suntani ku dhacaysaa haddaan la hagaajin. Markay suntaasi ku dhacdo, biyahanaad cabaysa qudheedu carcinogenic bay noqonayaan. Dadkeenu inta badan biyo qoday. Marka this is a very, hadda Maraykanka haddaan kuu sheego, meelo berigii Second World Warka uu dhacay lagu kaydin jiray qumaca, markii laga raray, iyadoon qumicii la raray, buskii yaraay ay reebeen baa kansarkiisa laga sheekeeya. Buskii yaraay qumacaan la qarxin. Hadda waxaad ka hadlaysaa bacrimin weyn oo biyihii Goday dultaal oo dadkeenii layidhi u sacabtuma iyadoo lala qaybsan. Environmental impact report is the only thing.
Weli maadan taaban xitaa Soomaaliya impactigay u lahaanayso biyahaaseeto oo so it's not only
Deme Soomaaliya intaadan gaadhinba, inta uu Goday iyo ilaa xadka Feerfeer dhex marayo ayaaba lagu baaba'ayba. By the time uu Soomaaliya gaadho, dee waa wixii waaban ognahayba. Marka meesha originkan ka
Sax, waan gartay.
Ilaa Shabeelloo dhan buu wax yeeli karaa.
Waan gartay. So marka waxa laba waxba environmentalka ilaa hadda lagama hadlayo, deegaanku ilaa hadda kameyna hadal.
Waanay codsan karaan, Axmed Yaasiin. Waxyaabahaad leedahay miiskay fadhiyaan. You can be part of PP, ma fahamtay? Dowladdii way ku jiraan. Miiska marka la fadhiisto waa inaad issue la tagtaa miiska. Kursi ma tihid maran. Waa inaad tidhaahdaa haddaanu dowlad deegaanka nahay, we support in dalka Etoobiya uu ka haqabtirmo batrool laga soo iibsanaya Carabta. That's fine, laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano maxaa ka imanaya, maxaase lagu daweynaya. It's simple.
So oday dhaqameedku soo xaq uma laha inay ogaadaan dadkii meesha degan? So dowlad deegaanku ma aha inay press conference iyo inay samayso arrinta ka hadlo? Baarlamaanku soo maaha inay arrinta ka doodaan?
De maxay ka doodeen? Dadka iyagii advocacyga u sameynayay baaba la diiday inay afka furaan. Annagoo xornimada haysano, adduunka meesha ugu dambeysa joogna, baa la rabaa in lagu yidhaahdo afka tolo. Qofkii miskiinka ahaa ee haddii la doono garaamada laga jarayo, haddii la doono kililka waxa jira waxa la yidhahdo corporal punishment. Axmed Yaasiin, reerkoodoo dhan baa la ganaaxaya haddii la doono. You don't understand that. Meeshan dictatoriyad aynaan arag baa ka jirta. Corporal punishment waa meelaha keliyata ay ka jirto, waa meeshan oo haddii qof uu wax sameeyo, reerkooda iyo tribekiisa, clankiisa haddii la doono farta lagu gudo. Marka oday dhaqameed miskiina oo la yidhi u sacabtun Abiy, taasuu dooranaya xagguu ka hadli lahaa. We have to understand dadkeenu cadaadiska ay ku jiraan, Axmed Yaasiin. Dadkani dad xor ah oo runtii waa dad codkar ah, waa dad runtii wax sheegan kari lahaa, laakiin they are not in a free environment.
Waxaa la ii sheegayay India, mataqaanaa, kansarka ugu badan dadka lagu u tegaya inay yihiin dadka deegaanka Soomaalida degan oo tiro aad u badan. Marka warbixinna waan ka diyaarin doonaa kaas, qorsheena January bay ku jirtaa.
Sideedana India waa dadka adduunka meelaha ugu kansarka badan. Waxaa la yidhahdaa Cancer Alley. Dhakhaatiirta ay dadku inta tareenka u raacaan lagu soo daweeyo, Cancer Alley, macnihii suqduudkii kansarka. Waxaa ku keenay 1970skii markii India tiri cuntadan isku filaanaynaa baa fertilizer garhka loo geliyey beerihi, bacrimin garhka loo geliyey beerihi. After 50 years, 70gii maxaa laga jooga, after 40 plus years baa waxa the rate of cancer India maanta, weliba meelihii laga hirgeliyey, fooqal caqli weeye. Marka waxaanaynu ka hadlaynaa ma aha qof baa hebel ka soo horjeeda iyo hebel baa waxaa diidan iyo war. Waxa weeye haddii xataa la qodayo, xataa haddii warshadaha, first of all, I don't understand, Faysal ahaan runtii waxaa loola soo doontay bacriminta fertilizerka Etoobiya Goday. Fiiri, fertilizerka 99% waxa isticmaali doona beeraleyda Etoobiya.
Beeraleydeennu waa in yar percentage ahaan marka meel la dhigo. Bacriminta laga qaadayo Goday ee Goondar la geynayo, bacriminta laga qaadayo Goday ee Wallaga, Naqamta, Dambidoole la geynayo, mayaan laga dhisi kareen Dambidoole iyo Naqamta agteeda?
Ma iyagu waxay ku doodayaan iyagu maadaama gaaska laftirkiisa laga keenayo walacaada gaaska waa ahaa kan ma aha kan dabiiciga eerka ama ka kaleeto naaftada ah oo iyadana deegaankeena laga soo saarayo ayaa qayb ka mida ayaa lagu sifeynaya, oo taas waxay ku doodayaan, laakiin booyadihii way haystaan.
Costiga fiiri, inta laga qaado bacriminta Goday Goondar la geynaya, intaasoo boqoloo truck every week. Sidoo kale Naqamta Etoobiya oo dhan looga taa qudheedu environmentalka ay ku keenayso dowlad deegaanka iyana dhibteedeeda haba la qaybsadaad is odhanaysaa dowlad deegaanku. Xataa haddii loo qoondeeyo, waxaa jira wax la yidhaahdo core regions oo warshadaha waa la qaybiyaa. Innaga nasiib darra waxay nagu soo hagaagay, ama aynu jeclaan ama aynaan jeclaanin, I know this thing very well, waxay nagu soo hagaagay dirty factories, dirty industry ayaa dadkeeni kusoo hagaagay, ama ta baatroolka ha noqoto ama ta bacrimin. Meel looga baxsan karo arrintaas ma jirto, Axmed Yaasiino. Keliya waxa weeye, war maxaa lagaga hortegayaa?
Okay, maxaa laga hortegayaa aan galno. So labadeennaba waa naqaanaa waa advocacy uu yahay. Waxaan rabnaa haddeerto waa wake up call baan sameynaa, waxaan waa taariikheynaynaa maanta. Deegaanka Soomaalida gaaskii waa laga soo saarayaa bay yidhahdeen, warshadiina waa laga dhisayaa. Waxaa jirtay jabhadda ONLF-ta ahayd, guddoomiyaha mar walba uu kasoo horjeesanayay iyo ONLF-ta leadershipkooda. Hadalkii wuu dhammaaday buu yidhaahday. Etoobiya way iska indhatirtay heshiiskii ONLF-ta iyo mataqaanaa dowladda federaalka ahayd oo kala qaybin bay sameeyeen. Maxaa nala gudboon haddaan Soomaali nahay, especially waxgaradka Soomaalida oo idil waa responsibility na wada saaran? Marka kuso ku dhas ku soco.
Wallahi way adag tahay. Anuu talooyinkan Soomaalida siiyo waa ka yar gaabsaday, Axmed Yaasiino, hadda, because ummaddani waqti xasaasi oo adag bay maraysaa. Laakiin ONLF-tu de waa xisbi jira oo hadda isaga qudhiisu waqti xasaasi ah maraya. Waan uga fadhinaa waxay ku tashadaan. Arrintan way dhaqaaqday. Beri hore 5 sano, 6 sana laga soo hadlayay. It's gone now. Hadda maxaa lagu samayn karaa? Taas waa lafta iyagaan u daynayaanu, laakiin dowlad deegaanka taladan siin lahaa waxa weeye, taariikh baa qoraysa, qormaysa. Africa waxaan ka soo baxa iyo khayraadka leeyahay dadkeennaa ku tujaaraya, waxba kuma tijaarayaan. Afar shan qof oo petty bourgeoisie class ah baa horta mushaarku u badanaya ama jeebkoodu cuslaanaya, waxaasna berru iska dhammaada. Taariikho badan baynu u soo joognay dad lacag urursaday oo maanta dibadaha jooga. Bal ummaddan ha loogu taliyo sidii ay kaga samata bixi lahayd waxyeelada soo gaadhaysa. Aniga, Axmed Yaasin, backgroundku ma xaggaaga?
I think waa xaggaaga. So
One minute.
Haye, so waxaan ka hadlayna waxa weeye taariikhda aan u dhigmaysa dowlad deegaanka. Markii aan fiirino oon assess garaynay, aan si walba u eegnay, deegaankeenu diyaar uma ahayn waqtigan xaadirka in gaas laga qado. Laba sababo aadwoodeed. Kow, in environmental assessment saxa aan la samaynin. Ya, waxaan hadda ka hadlaynay deegaan, anigu doodeedu waxay noqonaysaa deegaankeenu diyaar uma ahayn in laga qodo gaas waqtigan xaadirka ah, iyadoo aan laba qodob ku base garaynaya, adigana markaan ku siinaya. Kow, waxaan idhahday waxa weeye environmental assessment saxa lama samayn. Labo, waan ognahay 4-tii sane lasoo dhaafay inay ciyaalkeena high schoolka ay ku dhacayeen, jaamacadihii aynan gelaynin, oo iyadoo 500,000 oo ardaya ka badan ay eligible u tahay high school inay gasho, ayaa 20,000 intay gasho, Faysalow, ayaa 20-kaas kun 100% 100 qof ay ka pass garaynayeen, less than 3%, oo dadkeenii looma diyaarininba. Hadda dadba waxay ku doodayaan mashaariic baan helaynaa. Dad qoomiyad noocaasa Diyaar ma u tahay inay la jaan qaado? Yaana iman doono oo ka shaqaynaya meesha? Yaa weldingkii samaynaya? Yaa samaynaya, mataqaanaa, engineeringki? Yaa ahaanaya architectureki? Yaa jidadkii dhisaya? Dadkaas markay yimaadaanse may ka tegayaan? Because waan ognahay annagoo Albertan joognaa oo kaleeto, Kanadiyaankii caddaanka ah ee meelaha gaas ka shaqaysanayay ayaa dhulkii oo dhan la wareegay. So population wise changiga uu keeni karto arrintan maxay tahay?
Horta inaanay dadku u diyaarsanayn waa ognahay, oo dee intaadan waxaan culus gaadhinba. Maalin bayt waxaan arkayay oday ka dayrinaya Raasa miyay ahayd, xataa bankigii Soomaalidu kama shaqeeyaan, airportkii Jigjiga warkii lahaa hal Soomaali kama shaqeeyo, odaygu markuu sheegay. Markaad waxaan culus ee weliba national securityga Ethiopia qayb ka ana, dee horta weligeed taariikhda inta soo jirtay Soomaali looma ogolaan. Haddii loo ogolaanayo haddaan ogaan doonaa. Marka laga yimaado dhibaatooyin ka imanaya, maxaa ummadda Soomaaliyeed uga soo kordhaya? Waa haddii wixii hore aynu ku qiimayno iyo se Etoobiya ahaan jirtay, wax badan kama filanayno. Saa kuwa ka dhib yar baan ku yidhi, bankiga iyo airportka iyo baynaan shuqul ku lahayn, electric powerka, power generator meelaha laga shaqey, wuxuu dhan, post officeka iyo waxoo dhan. Waa mahadhada ay nagu reebeen nidaamyadii soo jiray iyo kan jira haddaba. Laakiin khatarta ay yeelanaysa waxa weeye, haddii uu deegaanku kobco, uu major factories yeesho, ama aynu jeclaan ama aynaan jeclaanine, dad aan Soomaali ahayn buu soo jiidanaya. Demographic change baa dhacaya, sida haddaba Jigjiga ku dhacayo, isbeddel shacabka ku yimaada. Dirdhabe beri waxay ahayd Soomaalidii Oromoodu ay isleekaayeen, annagaa soo gaadhnoo xasuusanayno. Maantana waxii dhacay ha dhacee, waxa lagu xisaabtamaya Soomaali 13%, 14% miya, something like that. Jigjiga waxaan xasuustaa iyadoo inta yaree duurata xabashida yaree askarta mooye, horta dad kaleba aanay jirin. Oromo ma jirin, si Dabuub ma jirin. It was just yesterday, Axmed Yaasiin. Hadda marka waxaan laga dhiso, dadka Soomaalida ha ku tala galaan oo ha u qaybsamaan kuwo u advocate garaynayo le waan rabnaa in dhulka la soo dego, oo kuwa dowladda ku jira saasay yidhaahdaan dee, iyo dad ka tiiraanyaysan. Horta labadaasay u qaybsamayaan. Laakiin lesman siyaasaddan hadda lagu joogo ee hadda dalku ku jiro, qasab maanta Jigjiga 25% kama yaraan u malaynaya, sida dadku sheegeen estimate 25, weliba conscious ah oo reer magaala oo sal ku leh magaalada, small businesses, clerks, ma ogtahay, civic server, hay'adaha u shaqeeya, waa dad dhaqan, as opposed dadkeenu ay yihiin dad ballaaran oo qaarkood aanay la soconba siyaasadda dalka. Marka 25%gaasi haddii xataa la keeno democratic system oo one person one vote la siiyo, they will have say. Mana diidi kartid, because siyaasaddii baad ogolaatay. Adigaa ogolaaday siyaasaddaas, adigaa ogolaaday in marar ay noqoto dhul Oromo oo 5 kilomitr, 7 kilomitr Jigjiga u jirta. This have consequences. Stepada aad qaado iyo waxa aad Soomaali ahaan ogolaato waxay leeyihiin saamayn aad la noolaanayso. Yaa diidan oo la noolaan doono, diidan inuu dadkaa la noolaado? Dadku ha isweydiiyaan. Hadday dadkan u qabaan Faysal iyo baa diidan in dadka ay la noolaadaan, anagu ma diidanin de, Mustafana ma diidana.
Haddana waa in the heart of, mataqaana, deegaanka Soomaalida. Goday ayaa noqon doonta centerkii Ethiopia oo demographic change-ga dhaca aanan la malaysan karaynin.
Absolutely. Ka go'aanka maanta gaadhaya waxyaaba isaga danihiisa awgeed buu uga jeedsanaya, laakiin waa in ummadda Soomaaliyeed loo sheega oo la yidhaha Goday baa isbedelaysa, Qabridahar baa isbedelaysa, Dhagax Buur. Ninka gaas ka shaqeeye Dabuub ama Maxaar ama cid kalaa, dee meelaha ugu dhudhow magaalo carruurtiisa dejisanaya waa Qabridahar iyo Dhagax Buur iyo Shilaabo. That's it. Marna dambana sidii awal Jigjig ay u adkayd in qolada laga ilaaliyo bay maanta Shilaabo u adkaanaysa. Tuli Guuleed iyo Shilaabo, Shilaaba uga muhiimsan maanta dowladda dhexe Etoobiya. Tuli Guuleed oo dagaalla ka socdaan iyo Shilaabo, Shilaabaa uga muhiimsan dowladda dhexe, because khayraadka ay maanta Etoobiya ka qabsatay Shilaabo iyo agaarkeeda are more important for the national security of Ethiopia than tuuladeereed ee Tuli Guuleed.
Okay, haddaba waxaan rabaa inta gabagabada inaan dhowr su-aalood oo general oo aan ka weydiiyo. Waxaa socda guddigii wada hadal ama dib heshiisiinta ayaa jira oo hadda meel walba maraya.
Insha Allah waan wareysan doonaa walaalkeen Ambassador Dirir, laakiin waxaan rabaa, waxaan maqlaynay in afar region loo kala qaybinayo Ethiopia, proposal noocaasa socda oo wala caada sii xoogeysanaya, constitutionka in la bedeli doono. Arrimahaas maxaad ka og tahay? Effectiga noo lahaan doontana maxay tahay, iyadoo wala caada deegaankeena resourcekiisa for the first time lasoo saaray?
Wallahi sheekooyinkaa muddo walahayey. Runtii anigu hadda wax weynu ma arko, Axmed Yaasiin. Personally baad weydiinaysaa, maaha Soomaaliyan, laakiin Faysal ahaan, there is no regional system hadda, there is no dowlad deegaan, because central governmentigii baa xoogeysatay. Nidaamkii federaalku fakerka loo dhisay nidaamkan ma ahayn. Waxay ahayd in aan loo talin karayn ninka madaxweynaha ka dowlad deegaanka Soomaalida ama ka Oromooda ama ka meel kale.
Hadda waa loo taliyaa miyaa leedahay?
Yeah.
Hadda waa loo taliyaa miyaa leedahay?
Absolutely. I mean, why do we kid? Gidigood waa loo taliyaa. Abiy is an autocratic ruler. Hadduu maanta is yidhaahda bedel Shimalis Abdisa, far buu ku bedelaya. Laakiin Shimalis is for him very important. Hadda siyaasadda Oromoga marka laga eego, hadduu is yidhaahda ka Canfarta bedel, si dhib yar buu ku bedelaya. Ka Soomaalida sidoo kale, laakiin Soomaalida wuxuu ku tashaday inaanu isku taataaban because waa meel degan. Iyadii meesha ugu degana keliya ta weeye. Marka amba haddaan Abiy yahay, dee Mustafa ma taabteen. People need to be adults about this. Waa inay ka koraan sheekooyinkan kolba intay afar qof Adsaaba tagto durbaanka Mustafa ku tumaysa. Mustafa has delivered. Waxyaaba badan oo Abiy rabay buu sameeyey. Marka haddaad siyaasi tahay, maxaad uga takhalusaysaa? Waxa weeye gobolka keliya ta in maanta xabadi aanay ka dhacayn waa dowlad deegaanka Soomaalida, and the credit ama oona laftaa keentay ha la yidhaahdaa Mustafa ka samay, laakiin creditka waxa qaadanaya marka Adsaaba la joogo ninka meeshaa fadhiya. Marka runtii, laakiin federaal kale oo meesha yaalla dee ma jiro.
So waxaa leedahay constitution.
That's why odayadeen, absolutely, that's why odayadeenu Adsaaba ugu cararaan markay Mustafa ku kacaan ama ay Cabdi Maxamed ku kici jireen. Mucaaridku maanta Adsaabay ka wada buuxaan. Ma aha Mustafaan mucaaridaynaa, waxa weeye Abiy baanu baryaynaa inuu naga kaxeeyo. And that is, ma aha dadkan inay khaldan yihiin, waxay fahmeen siyaasadda Etoobiya taalla inay ka go'do. Dee waxaaba yidhiba dee ninkii wasiirka ka ahaa dowladda, muxuu ahaa, Hurramiyo ah, oo yidhi Adsaabay ka go'daa, showgaaga ka yidhi.
Ha ha ha. So marka aan su-aasha miiska saaran waxa weeye, isbeddel constitutiona ma dhacayo miyaad leedahay, oo mise waxaad leedahay waxan waa show oo?
Horta recommendationka way bixinayaan, waa waxyaabaha ku jira. Si raggani markay saan u malaynayo, waan la kulmay qaarkood in private, sida ay hadhow arrinta u dhigi doonaan waxa weeye three or alternatives ayay u keenayaan: in dowlad deegaanadu federaalku siduu hadda yahay u ahaado, in regional base u ahaado oo natural boundaries la sameeyo, iyo in nidaamkii hore something lagu celiyo. Marka executiveka PP oo hadda xukuma dalka ayaa kolba dhinacaysa iyagu is yidhaahdaan. Mar baa jirtay ay aada ugu janjeereen Abiyo kooxdiisu inay federaalka wiiqjiyaan oo kaa regionalka. Hadda dagaalada ka socda Fano, dagaalada laga yaabo inay Tigre ka dhacaan, iyo Ola oo iyadu aan ogolayn in nidaamkii centralist, Ilahay amarkii, dadka maanta cidda caawinaysa federalist forces ma aha Soomaali, ma aha cid kale, waa Fano, waa qoladii Oromoda oo iyaga moogta xataa Shimelis, I'm sorry, Ola, no, Ola, Olada ayaa aad iyo aad ugu adag nidaamka federaalka. Inagu role caynkaasa waxaan yeelan karnaa in dowladda madaxweyne Mustafiyo ay gudaha yidhaahdaan ma ogolin in la bedelo. Taasna haddii ay xisbiga PP dhinaca isku raacaan unba iyagu raacayaan. That's their vote, because xisbiga PP wuxuu u vote garaynayaa 11-ka region iyo inta la socota, kolba dhinacay u vote gareeyaan. Marka waa jira proposalku, laakiin alternative ahaan baa loogu soo dari doonaa haddii ay dhameeyaan. Beri horena waa kii kuwii researchiga samayn jiray, maxaa ahayn, Africa something, ay already yidhaahdeen waa la isla egyahay, qaar federaalka raba iyo qaar raba in federaalka laga takhaluso, basically way isla egyihiin.
Yeah, even Jigjiga research dheheen waan ka sameynay. Waxaan rabaa su-aashii ugu dambeysay inaan ku weydiiyo. Dagaalo Iyo heshiisyo iyo isbahaysiyo ayaa waxay ka socdeen Eritrea, Tigray iyo Amxara. Kuwaas effect noocaya ayay lahaanaysaa? Anigu oo iyadoon ognahay inay waxaas jiraan aan sii wato, Addis Ababa iyo agaarkeeda kama dareemaysid haba yaraatee in uu dagaalba jiro. Effectiga lahaanayso economically, long term iyo short term, maxay tahay? An waa fariinta aad shacabka Soomaaliyeed oo dhan u diraysidna maxay tahay?
Wallahi xoogagaas haddii horta Fano 2 sano say ahayd maanta, Axmed Yaasiino, iyo maanta say tahay dee waa kala fog tahay. Divisionna idil bay liqayaan mar keliya, tahubkii ka dhigayaan sidii Tigraygu berigii samayn jireen. Waxaanan garanayn weli xoogga ku hadhay Abiy ma soo laba kaclayn doonaa. Waad ogtahay dalalkaasi hadda marayaan hub ururis iyo hub iibis bay ku jiraan. Laakiin haddii xoogaga aad sheegtay isqabsadaan oo Eritrea, Semien people, the northern Habasha people oo Eritrea, Fano and Tigre, danab aanu Abiye arkin baa ku dhici kara oo runtii siduu isaga caabiya ay adag tahay. OLA ma ogolaan doontaa mise sidii berigii hore markii Adsaaba lagu soo dhowaa bay sideedii cagajiid noqon doontaa? I cannot tell. Inkastoo la leeyahay hadda Fano iyo OLA wadahadallaa u socdo, meel qaarkood way iska kaashadaan, inkastoo og tahay Abronat oo ninka Lidatu iyo Jawaar ay wadaan ay u yihiin cover iskaashiga Oromo iyo Amxaara, ma forum kalena la abuuray oo Tigreega iyo Amxaaradu ay ku wada hadlayaan oo inta badanna la shaacin, laakiin meel sare maraya. Waxyaabahaas oo dhan haddaa isku geyso, Eritreana ay daba taagan tahay, ma saadaalin karno waxa ka iman kara. Laakiin midaan hubnaa waxa weeye cadaadis xooggan iyo dubbo aan hadda jirin ayay ku noqon karaan Abiy. Ma ka takhallusi karaan? We don't know, ma garan karno. Dowladaha Ethiopia daneeya maxay ka yeeli karaan? We don't know. Midaan kuu sheegaya waxa weeye, I think waa laga dayrinayaa siyaasadda Abiy uu ka wada Geeska Africa. Anigiyo dad aanu tagnay State Departmentka bishii August daqiiqadeedii, runtii fakar fiican kama helaysid markaad la sheekaysato diblomaasiyiinta Maraykanka xaaladda Etoobiya oo aad iyo aad looga dayrinayo deganaansha la-aanta iyo dagaalada waaweyne ka socda. Marka in a way waxyaabaha loo rabo ama uu rabo Abiy hadda inuu dhinaca Soomaalida isku soo badiyo waxa weeye waa meesha keliya tee degan. Marka it's very tough to predict, laakiin Abiy wuxuu noqday runtii sidii la moodayay muu noqonin deegaanka deganaansho kusoo dabaalaya la firayay markuu powerka qaatay, oo dad badan ay u qabeen, inkastoo anigu dadka inta badan kaga duwan arrimahaas. Haddase Abiy wuxuu noqday spoiler. Spoiler wuxuu ku noqday waxa weeye ha ninkii qashinka sameynayay, sababtoo ah meel kasta dagaal buu ka furay, meel kasta dagaal buu ka furay. Soomaaliya dagaalu ka furi lahaana Ilaahay baa kala joojiyey last minute. Haddana Eritrea dagaalka uu ka shidayo waxaad moodaa in maalinba maalinta ka dambeysa uu soo cadaanayo runtii. Marka haddaan wax isbedelin.
Faysal, haddayna wax isbedelan waa sax, waan iska soo gabagabaynaya. Laakiin Faysal, waxaan ku weydiiyey, ninkan waad ujeedaa inuu wadankii oo dhan qurxiyey. Jigjiga waad ujeedaa in uu ka dhigay dhalo, uu ka dhigay oo dee oo lagu faraxsan yahay. Wax badan wuu burburiyey. Bal waxyaabaha fiican uu ninkan sameeyey bal wax ka sheega iyo waxa kale oo noo sheegtaa. And I'm gonna put you on this spot. Gaaskan haddeerta warshadan wax faa'iide ah oo ay noo deegaanka u lahaanayso fiican maxay tahay? Waana ku daay.
Yeah, no, tan deega aan ku horeeya. Haddii I'm looking from a technical, marka arrimahan oo kale ila soo gudboonaadaan aniga Faysal ahaan, saan kuu sheegay, waxaan ka eegayaa from the technical point of view because I have done this kind of things, environmental impact report iyo dhibaatooyinka ay ku keen. Bahashani waa land use. Dhaqaalaha laba arrimood bay ka kooban yihiin warshadahan dowlad deegaanka laynoogu sheegay. Mid waa dhaqaalaha, midna waa ta land use. Dhaqaaluhu waan ka hadalnay. Waxaan idhi haddii inta inoo qalanta ummadda la siiyo percentageka, haddii shaqooyinka ka soo baxaya wax ku filan dadkeennu ama intay u qalmaan, inkastoo saad sheegtay Tababarkii loo baahnaa aynu ka gaabinayn, laakiin waa lala qabsan karaa, waana laga gaadhsiin karaa muddo gaaban, because most of them waa on the job training. Qofka 6 bilood, 3 bilood baad ku tababari kartaa. Waa bir iyo isku xidh iyo wax saasa. Taasna waa dhaqaalaha. Shaqooyinka ay abuuraysaana waxay keeni karaan iyo dhaqaalahaasi multipliers effect, business yaryar oo ka hoos biqla meelaha shaqooyin ka socdaan, islaan dukaan ka hoos furata, oday maxay ka samaystaa. Waxaasoo dhan waa halkeeda, laakiin waxaas barbardhigaysaa the missing issues, waxa ummadeenna ka maqan oo wixii aynu ka sheekaynaynaa. Maxaa waa adigoo lagu siiyey laba xaboo cinjeeraa, laakiin sun yarna lagu dul saaray. Ma sunkaad marka hore iska qaadi mise cinjeeradii suntaad isku cuni? Dhaqaalihii waa cinjeeradaas, laakiin waxa laynagu daynayo ee dadkeenna waa suntii. Marka miyaynu liqnaa sunta? Marka anu waxaan leeyahay it's very good in dadkeenna khayraadka ay leeyihiin horta waa ko in la develop gareeyo si equitable way ay xaq soor ku helayaan. Taas cidnama diideyso. Xataa kambaniye kalaa dadka u develop gareeya. Iminka Soomaaliya waad ogtahay, Turkiga oo dal kale jira ayaa u develop gareynaya. Waxaa la isku qaban karaa xataa Soomaaliya oo dal madax bannaana waxaynu ku helaynaa maynugu filan yahay. Marka dadku yaanay si khalad u fahmin. Dadkeenu waxay xaq u leeyihin, Axmed Yaasiin, khayraadkan Ilaahay siiyey wixii xaq ay u lahaayeen adduunyada kalena ay ka hesho ma ka helayaan, mise you are lesser than dadka, adu waad ka yar tahayoo wax dadka ka yar baa lagu siinaya? Horta dooda waa taa, waa ta dhaqaalaha. Tan kale waxa weeye, inanka Shilaabo jooga aabihiis inuu maanta werwaro xaq buu leeyahay. Dee yaa odhanaya odayga Shilaabo jooga ilmahaaga ha u werwarin, ilmihiisa uu dhali doonana ha u werwarin? This is Mustafa's regions, waa meeluhu ka yimid isagu, and I'm sure he feels it. Marka in laysku noqdo oo la yidhaahdo, "Give us some data," iyo public packageka ka baxsan dhaqaalaha dadkan meesha degan deegaan ahaan, laakiin haddana district ahaan waxay u leeyihin. Waxaan kuu sheegayaa, waxaan sameeyey, waxaan maamulo ka ahaa jaamacadda weyn ee talabaad lacagta dadka haysta, endowment waxa la yidhahda. Harvard baa ugu badan, USC ta la yidhaha baa ku xigta. USC master plankeedaan maamulay. Waxa dhalinyaradan guryaha looga dhisaya xaafadda madowga waxay keeni karaan displacement, inay caruurtii dadkii masaakiinta ee dhibta yar ku kiraysanayay in ay kiradii ku dallacdo. Wixii baan qiimaynay faa'iidadan dowladdu siinayso jaamacaddan qiimaha leh ee dujaarka ah, dhibta ummadda ka soo gaadhaysa. Markaan qiimaynay, waxaan uga qaadnay $40 milyan oo guryaha dowladda dib loogu cusboonaysiinaya, qaar kuwo cusubna loogu dhisayo. That's called public benefit package, environmentalkaana xaqiijiya. Marka dadkeenna inaan u hadallo yaan la nagu qabsanin dee, Axmed Yaasiin. Inaan u sheegno dadkeenna yaana ceeb noqonin. Haddii ay dowladda Mustafa dhibsanayso, hana tidhaahdo, "Na tusa sidee wax loogu sameeyaa." Ha la tageen meeshan aad sheegaysa tiri waxay fadhiyaan miiska, proposals ha la tageen: kow, laba, saddex. Kow haddaad naga diidaan, laba, laba haddaad naga diidaan, bal saddex naga yeela. There's nothing wrong.
Hadday la tageenna, hana tusaan waxaanaan la tagnay ha yidhaahdaan, sidana dhacday ha yidhaahdaan.
Laakiin inaba naguma jirto inaanu sabotage garayno. I think maqaalkan saaka qoray wuxuu sheegaya in 80 sano, Axmed Yaasiin, in dadkeenu quudaraynayeen. Ninkan maanta ay gacanta u gashayna, anigu kuwa dowladda ku jira way aamini karaan, laakiin aanu ma aaminsani inuu danta dadkeena ka shaqaynay. Let him show us. We are adults, we are educated, we are fine people. Maskax baynu leenahay, dad waxaynu leenahay iimaan leh. Waxaa la leeyahay dadkiina u faa'iideynaysaa. Data baa jira, soo Axmed Yaasiin? Nambaro laysku geegeeyo iyo wax laysku geegeeyo iyo wax la qodobeeyo sharci ku fadhiyaa jira. Marka layna tuso de waynuu sacabtumin. Kuwan aad ka sheegtay corridorka iyo waxaas, runtii aniga magaaladeeda Jigjiga, that's my hometown, in a way I welcome it. Waan arkay jidadka laga dhisay. Waxaad og tahay maalintuu Mustafa yimid waxyaabahan ku booriyey waxaa ka mid Axmed Yaasiino, kow, in library laga dhiso Jigjiga. Markaan korayey, you're talking about long time ago, laba bookstore iyo one public library bay lahayd. Maanta ma leh. Waxay ugu horreysay, talooyinkii ugu horreysay bixiye waxay ahayd library, parks. Waa waxyaabaa ummaddu ku najaxdo, carruurtuna ku najaxdo, dhallinyaradu ku najaxdo. Corridor development, in Maanta qofka Jigjiga habeenkii intay gacmaha isqabsadaan ay jidka woogarayn karaan, I welcome 100%. Keliya waxaan uga digayaa, kow, dadka yaan displacement lagu samayn oo yaanay waayin. Laba, boosaskan public propertieska la siinayo dadyaw gaara, taasna waa khalad oo Soomaalo dhan bay ka dhacaysaa, arliga Soomaali oo dhan bay ka dhacaysaa. It's wrong. Iyo runtii maintenance marka la dhiso public projects noocan oo kalea oo corridor la dhiso, Axmed Yaasiino, dhibta ugu weyn waxay tahay to maintain 2, 10 sano, 5 sano, 6 sano, dhirtan sidii loo ilaalin lahaa. Marka sawirada ilaa iminkaan arkay, I was very happy. Insha Allah marun baan tegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, nabaduna sii waarto. Laakiin qodobadaas innaba in aan kala lex jeclaabo shaqadayda maaha.
Maya, waad ku mahadsan tahay. Anigu sometimes waxaan kala garan waayaa yaa Jigjiga mayor ka ah oo jidadkan iyo waxyaabahan 24-ka saac la kormeerayo waan kala garan lahay mayorka.
Waxaad moodaa, no, ha, I think this is again, waxaan ka imid Garowe, waxaa hardan ka jira mayorka, because horta land use iyo jidadka magaalada markay noqoto waa shaqada mayorka iyo dowlad deegaanka. Meeyaradeena lama doorto, markaa madaxweynuhu gacan bay ku leeyihiin. Laakiin dood waxay ka taagan tahay howlaha guud baa waxa sameeya mise meeyarka xafiisyadiisa? Waa waxyaabahan kule autocratic. Waxaas waa la higsan doonaa, laakiin waxaa ka jirta kelidii talis ilaa meesha hoose, meesha sare. Laakiin waxa weeye, I think arrimahan designkii waxoo dhan Addis Ababa laga soo sameeyaa bay anigay la tahay.
Addis Ababa laga sameeyaa. Waxaan kolley magaalada Jigjigaan waxaan dhahaa saddex mayor bay leedahay, oo madaxweyne Mustafa iyo mayorka iyo Shaala ayaa ka mayor ayaan idhahdaa, because warbixin kasta prime ministerka u tagtaa every week. Markii hadda qorshaha uu socday, xafiiska prime ministerka dad soo dirsanayay isaga. Marka it's sad.
Waxa weeye madaxdu adduunka waxay leeyihin wax la yidhahdo pet project, waxyaaba yaroo wataan. Mar watii madaxweyne prime ministerka xaaskiisu wadatay furun in dadka loo sameeyo maalmihii hore, firshad furun, sheekadii way ka baxday. Abiyi sidii Bila Rafle uu aad u jeclaa inuu magaalooyinka qurxiyo buu Abiy waxaad moodaa arrintan corridorka waa arrimo ku cusub. Adsaabo kale mashaakilay ku yeelatay, innaga impactiga aynaguma yeelan. Adsaabo masaajidaa la dumiyey, taarikh Piassa, xataa meelo waxaa la ii sheegayay ay ku kulmeen Cabdilaahi Ciise iyo Katama Yifru, markii Katama Yifru, yes, Katama Yifru in la dumiyey. Laakiin innaga ilaa imika dhibaato badan inaguma keenin. Sawiradan ka arkayna way qurux badan tahay. Aniga una maahay, Soomaali o dhan baana soo dhaweysay arrintaas. Marka hadduu Mustafa ka dambeeyo, well and good.
Waayahay, haddaba hal arrin oo controversial ah ayaan kaga baxaya ama aan ku dhaha mar walba soo gabagabaynaya: Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo taaladiisii. Haddii aad fiirisid, mataqaanaa, Mililig taaladiisa waxay ku dhex taallaa dhexbartanka Addis Ababa ayay ku taallaa. Markii la yidhaahday hala qaado, Oromo rabta inay qaado, Amxaaro waxay uga dhiidhisay, maxaa kaa galay? Waxaa lagu doodaa dagaalkii Cadwa iyo arrimahaas inuu ku shaqo lahaa, oo meeshaas ay taariikhi tahay oo gumaysiga Yurubiyaanka ula dagaalamay uuna ka guulaystay. Haddii la leeyahay Etoobiya waxa weeye waa la wada leeyahay, soo taalada Sayidka in Addis Ababa dhexbartankeeda la dhiga maynan ahayn, haddii aan deegaanka dhexbartankiisa aan la dhigi karin oo la dhihin cadow ninka keliyaata ee la dagaalamay Yurubiyaankii muddo 30 sano ka badan oo guulo waaweynna ka gaaray, diyaaradaha ugu horreeyana lagu soo ataagareeyey, wuxuu ahaa nin mataqaanaa deegaanka Soomaalida ka soo jeeda oo Soomaali ah. Taaladiisa haddeerto haddii mataqaanaa African Unionka ay ku taalla meesha, Afrika waxay u baahan tahay ninkaas qoleto inay xusto. Taalada Sayidkana Addis Ababa laga dhex sameeyo, haddiiba Jigjiga loo diiday in ay meel prominent ay taallo.
Horta Axmed Yaasiin, horta intaan ka warqabo Jigjiga looma diidin, laakiin waxay gaadheen, siday noo sheegeen, meel ka fiican oo fountains leh. Oo horta taalada Sayidku dee shalay baa la dhisay. Tan Minilik meel it has a little longer history. Anigu horta waan kaaga soo horjeedaa inaad Saabe la geeyo. Waad naga xabasheeynaysaa baan u malaynaya taariikhdii Sayidka.
Waan afrikaaneynayaa, ku socod.
Ha, maya, inuu Jigjiga inoo yaalan anuu ka jeclahay.
Laakiin siday sheegeen madaxda dowlad deegaankiyo, haddii ay run ka tahay in meel fountain leh oo habeenkii park loo tamasho tago, oo aniga waxa ilahay personal Faysal ahaan meel cidhiiriya markaan hotelka Jigjiga International Hotel ku jiray dhowr jeer baan siri ma isku sawirtaa, laakiin samxaddii meesha ka jirtay awgeed iyo siday u qaab u xumayd horta maan jeclaysan. Haddii meel weyn oo laysku soo sawiri karo oo dadku accessibility, access is the most important. Taalooyinka midi waa taariikhda, midi waa quruxda, midna waa access in la mari karo oo loo tegi karo. Maalintii ay warku soo baxay anu I welcome it, laakiin maalintii baa inoogu dambeysay. Waxaan arkay rendering, sawiro laleeyahay saasay u ekaanaysaa.
Meel beautiful waa la dhisayaa, laakiin museum oo kalaa laga dhigayaa.
Maya, hadhow markay meeshu korto. I totally agree with you. Minilik iyo Sayidka, haddii horta taariikh buugan qorayo, taariikhdeenna waxa aasay raggii yimid. Insha Allah mar baan ka wada sheekaysan doonaa. Taariikhdeenii waa la aasay. Sayidku wuxuu lafac ahaa Mahdi of Mahdigii Sudan, Samori Tourehii Guinea, Axmed Danfoodihii West Africa iyo Sayid Cabdilla Xasan. Saad sheegtay, waa ninkii ugu horreeyay diyaarado Europeanku ay kula dagaalamaan. Waa nin keliyatay mar keliyaad simultaneously saddex guumaysi la dagaalamayay. Ras Makonnen 10,000 oo sterling bay Ingiriisku siiyeen inuu Sayidka dabin ugu dhigo xaggan Jigjiga inuu maro. Jigjiga waxaa loo aasaasay Cabdalla Daaha, ninkii la odhanayay la keenay, Carabka ahaa, Yamani ahaa, isagoo dhowr boqol oo askara wata inuu Sayidka la dagaalamo. Minilik iyo askartiisu dhowr beri bay dagaalameen. I think waa saacado. Waxaan arwada lagu sheegayo saacaday ahayd. Taariikhdan la qorayo marka aad literatureka dhex gasho, waxaad ogaanaysaa in taariikh la dhisay ay tahay. Waxaana dhisay Jesuitski, baadariyiintii timid dowlad gobolkan Geeska Afrika ayaa. Waxaa jira buug la qoray markay Masiixigu jiray 50 sano, 60 sano, oo markii la ogaaday Etoobiya inay tahay dal Kiristana, berigaa wixii ka bilaabmay ilaa berigaa dhaweyto taariikhda Geeska Afrika oo dhan waxaa loo xaglinayay xagga Abasinia. Xataa kuweennii baa iyada la siiyey. Marka markii ay Sayidka timid, xataa kuwii progressiveska ahaa ee horsocodka ahaa Maad Mulax bay u bixiyeen, uma bixin Sayid Cabdulle Xasan oo jihaadkaa waday oo dagaalkii ugu dheeraa liberation movement waday. Marka runtii ha inaga geyn Adsaaba, halkanaynu taariikhdiisa ku buunbuunin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Waa mahadsantaha Faisal, 100% short notice-ka. Jazaakum Allah khair.
Thank you.